Munaasabadan oo lagu xusaayey 43 guuradii ee ka soo wareegtay wakhtigii la aasaasay ururkii xaqudariirkii SNM ee 1981-kii ayaa maanta lagu qabtay magaalada Berbera. Waxaa ka qayb galay munaasabadan mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda iyo sidoo kale Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal madaxdeeda iyo mujaahidiin aad u tiro badan, maariya ku-xigeenka hay-adda dekedaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaasi ugu horreyn furay munaasabadda islamarkaana ka sheekeeyey taariikhihii kala duwanaa ee ururka SNM uu soo maray 43-kaasi sano guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera, Axmed Maxamed Cabdilaahi.
Maanta munaasabaddan aynu isugu nimi waa munaasabadii aasaaskii ururkii SNM 1981 bishii afraad 6deedii oo sanad walba hadda ayaa la qabto. Haddaba in yaroo cudurdaara, maanta bishu waa 21, waxay nagaga beegantay Ramadaan. Dabeedna waxaa loo soo dhigay dub 15 cisho oo 21-ka bishoo maanta ayay ku beegantay. Markaa maanta waa maalintii ururkii SNM lagaga dhawaaqay magaalada London, nimankii lixdii mujaahid ee uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Cilmi, ninkii Barofsoor Gabaxaddi Duqsi. Raggaa wixii dhintayna Allah u naxariisto, waxaa noolna Allaha gargaaro. Munaasibadduna way noo furantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a mujaahidiinta ururka SNM ee u soo dagaalamay xorriyadda waddankan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday taariikhda ururkan uu leeyahay iyo weliba in maanta lagu naaloonayo xorriyaddii iyo nabaddii uu ururkaasi keenay.
Horta maanta waxaynu joognaa aasaaskii ururka SNM 1981-kii lagaga dhawaaqay London. Waxay ahayd markaasi, waxay ahayd ku dhawaaqistii ururkii SNM. SNM marba xil bay soo joogtay. Waxaa ka dambeeyey waxyaabo badan oo ah 82-kii oo xabadda la bilaabay oo la sameeyey saldhigyo fara badan sida Durya, Gaashaamo, dhowr iyo toban saldhig oo dambea la sameeyey, iyadoo ciidankii inagu horreeyey loolan jiray afraad, halkaasoo mujaahidiintii tallowday ee inagu horreysay maanta uu ka nool yahay Maxamed Kaahin, Allah u naxariisto. Kuwii kale aasaaskaa lahaa, kuwii ku dhawaaqayna xooggoodu waa wada dhinteen, iyaguna Ilaahay ha u naxariisto. Mujaahidiintiina Allah u naxariisto. Halganku marba inbuu imanayay ilaa 91-ka, intaa waa isdaba socday, ilaa aasaaskii waa isdaba socday. Maanta waxaynu ka joognaa 1900 iyo imika waxa weye 43 sano ayaynu ka joognaa, 43 sano maanta iyo maalintaa. Dee wixii soo gaadhina Ilaahay mahadi weeye, wixii dhintana Allah u naxariisto. Halganku waxa weeye dee taariikh, inuu ummad walba taariikh bay leedahay. Waxaynu meesha ugu nimid taariikhduna yaanay lumin.
Lixdii nin ee maalintaa ku dhawaaqay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa lixdaba inuu godka u nuuro. Lixdiiba maanta way naga hooseeyaan. SNM maalintii ay ku dhawaaqeen iyo maanta, ilaa iyo maanta, maalin walba halganku meel buu marayey. Halgankii ka soo bilaabmay halkaa 1981 maantuu taagan yahay. Waxaan dhammaan 100% salaamayaa ciidamada jiidda hore ee ku jira difaaca ee ilaa 1981 ilaa iyo 2004 halgankaa isa soo daba taagnaa ee maanta ay halkaa taagan yihiin. Baan horta dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay taagan yihiin ba salaamayaa.
Waa maalin qaran, qarankan dhashay inuu xusbi inta ka weynaado, inay ku waaya qaataan oo ay soo xaadiraan oo ay sharfaan oo ay ikraamaan madaxda degmada iyo gobolkuba. Waxay la mid tahay oo ay dhashay 18-kii May. Waxaan leenahay xuska intaa ha laga yar badiyo. Waxaan ku darayaa, wuu socdaa, waa dhawaaq qofo wax yidhi, hadalka wixii la soo yidhi ku noqon maayo. Waxay tahay ilaa iyo maanta maxaa la dheefay dhawaaqoodii, maxaa la dheefay halgankii SNM ismiidaamintahaa, maxaa la dheefay Somaliland iyo jiidda hore, maxaa la dheefay?
Saaka aniga taariikh weyn bay ii sito, waxbaa dadkan oo dhan ii sidheen. Saaka 91 xilligaa taariikhda aan xusayne 81-dii saakoo kale waxaa joogay magaalada Hargeysa, tagsiilaan ahaa. Dabadeedna waxaanu doonnay shidaal baanu doonnay kaalintan la yidhaaho ina Calimataana iminka Dahabshiil hortiisaanu kayuu ka gallay. Shidaalkii baa naloo diiday.
Waxaanu soconno, waxaanu xidhannay ilaa dhakhtarka iyo ilaa Maaweel ayaanu xidhannay. Soo gala baana layidhi guriga badho saabka. Waana loo gurigii badho saabkaanu gallay. Ilaa 100 nin baanu hayno, 25 markaanu ku gallay ayaana lagu qafulo. Intii kale adigu rag naga yaro waaweynaad yaro tariseen. Dabadeedna nin baa badho saab ahaa la yidhaho ina Cabdiraxmaan. Markaanu 25-kayga gallay buu yidhi naga wareejiye askar ka wareega buu waan la qabtay. Wuxuu nagu yidhi xilahay furan intuu soo kaayo hortaagay lixdana maxkamad baan idin saarayaa, 12-ka caawana waan idin laynayaa. Itoobiya tagsiilayaal baa afgemday. Xalayna London ha laga furo xafiiska, maantana ha ka dhaco mudaharaad hortayda. No, ma aqbalayo. Ninkii joogaa joogay, taariikhdaasi weli midaanu ka sheekaynay maaha. Raggii maanta waxa ka nool aan garanayaa Fure Cabdulaahi Jirays, Dalmar nin la yidhaaho oo ciidagala ah oo baabuurta waaweyn wada kurweyn.
1989, 1989 ayaan 1988 baan la jaan qaaday baan leeyahay, waayo sababtoo ah waktigaa waxaan ahaa arday. Arday anigoo ah ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in markii dagaalku uu bilaabmay aanu ka qaxnay guryahayagii. Dabeedna waxaanu ku soo noqonnay guryahayagii. Inaan ogaaday inan baa noo khudbadeeyey qaxoontigii ah waddanka la keenay. Markaasu wuxuu yidhi aniga kumbuleed qaxoonti qori loo dhiiba, aniga kow qurmisdhala anigu waa dilayaa buui. Maalintaasaan la jaan qaaday, ilaa maantana SLM baan.
War isdhowrtoo isilaaliya. Waxaa ii muuqda ayaan dhow haddii doorashadaasuna dhacdo, ixtiraafkaasuna au yimaado, wallaahi inaydin ajanabiga ku asqoobi doontaan. Dadka halkaa ku soo foolay, wallaahi inaad ku asqoobi doontaan. Abudabay umaaraadku waa 7 umaaradood, dadka joogee ka shaqeeya waa wada ajanabi. Sacuudigu waa kadaali, meel waliba waa kadaali. Waar idinku ciidada ilaashada, idinkaa leh.
Mariya ku-xigeenka hay'adda dekedaha Somaliland Cali Salebaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay maalintan iyo qiimaha ay leedahay, weliba waxyaabihii loo soo dagaalamayey iyo taariikhdii ururka SNM iyo xuska maalintan ka soo wareegtay 1981-kii 6-dii Abriil, maalintii la aasaasay ururka SNM.
Waxaynu joognaa maanta waa xuskii 43aad ee ku dhawaaqidii ururkii SNM. Ma aha maalin aynu ku soo koobayno ama ku koobi karro marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray. Xusku in la xusaa saddex arrimood bay keentaa. Waa mar horta in la xuso, waa mare waxa weye taariikhda dalkan aynu ku noolnahay ee Somaliland waa taariikh ka mid ah, waa kow. Ta labaad, in la xusaa waxay baraarujisaa jiilka dambe iyo jiilalkii dambe ee aan taariikhdaa ogeyn ee wixii lasoo maray la ogeyn inay u gudbaan oo loo gudbiyo wixii meesha loo soo maray iyo dalkan loo soo maray. Ta saddexaadna inay diini u noqoto nin kastoo madax noqdaa ama jiilka dambe ha ahaado ama ka iminka jooga ha ahaado ama kuwa soo socda ha ahaadee, dariiqaa inaanu marin. Asalan nafta bini-aadanka ahi inta ay nooshahay go'aamada ay qaadato ee uu qofka bini-aadankii markaa saxufigaa iga soo horjeeda haddaan ka soo qaado go'aanka uu qaataa noloshiisa waxa weeye waa ah inuu naftiisa huro. Waa go'aan qof bini-aadmiga qaato ka ugu qadhaadh, inuu naftiisa uu huro. SNM go'aankaasay qaadatay. Maxaa loo qaatay? Ma jacayl? Miyaa la jeclaa in la dhinto? Miyaa la jeclaa in la burburo? Dariiq kale oo la maraa la waayo, dariiq kale oo wax lagu bedelo oo wax lagu badbaadiyo baa la waayay. Dariiq saxaafadeed baan furayn, dariiq ururaan furayn, dariiq xisbiyaan furayn, dariiq mudaharaad baan furayn. Dariiq kale oo la maray markii la waayay waxaa la go'aansaday dariiqa ugu adag ee naf bini-aadmi go'aansatay in la qaado. Dariiqii baana la qaaday.
Waana lagu guulaystay. Intaa waxaan uga jeedaa jiilka imika jooga ee xisbiyada leh, ee ururada leh, ee saxaafadda leh, ee si allaala sidii ugu fudud wax u bedeli karaa baan ka maqlaa, haddana ka maqlaa waxba ma jiraan, waa dagaalamayna. War dagaalku maa wax la doorto, maaha wax la isku khasbo.
Waa mid ka mid a munaasabadaha ka duwan kuwa qaranka oo si weyn loogu xuso maalintan oo kale. Mujaahidiinta gobolka Saaxil ayaa xusa sanad walba 6da bisha Abriil aasaaskii ururka SNM. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.